Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo miino oo saakay lagu qarxiyey hoyga xaafadda Sabansaban uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in qaraxyadan oo laba ahaa uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile iyo taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Dayniile Cumar Cabdi Fiidow iyo sidoo kale askar ilaalo uu ahaa. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in dad daris la ah taliyaha NISA ee degmada Dayniile ay qaraxyadu ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalo degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Guriga qaraxyadan ay ka dhaceen ayaa waxaa gaaray ciidamo isugu jiro booliis iyo nabad sugid, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaanaha, walowse ay jirin dad ilaa iyo hadda ay u qabteen qaraxyadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.